Leylo anaa aadaan uga weynahay, waa walaashay yar, habriirtay ayaa dhashay. Hooyaday iyo hooyadeed waa isku hooyo.
Waa gartay.
Hooyaday ayaa hooyadeed ka weyn.
Waa gartay.
Kiiska Leyle ee aan wada ogeyn ee social media haystay, ninkii CK ahaa wuxuu keenay gabadhii Leyle ahayd gabar iyada la dhalatay oo habarirteed dhashay. Waxyaabo fara badan oo annaga naga qarsanaa oo daaha gadaashiisa ku jiray ayay ka hadashay gabadhan. Horta xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmi leh. Dadyow fara badan way ka soo horjeesteen sida gabadhan ay u hadashay iyo waxyaabaha ay caddaysay, ay dhahda maaragtay Leylo lama qasbin ninka, iyadaa raalli ka ahayd, filin noocaasay keentay. Dadyowga badankoodana arrintaas waa ka soo horjeesteen. Muuqaalkeeda ayaan si toosa u wada daawo doonaa, maadaama uu muuqaal dheer yahay oo waraysigeedii ayaan caawa xaadir ka ahaa aniga oon record nooga soo duubay. Marka hadalkeeda iyo waxyaabahay leedahay ayaan isla xaqiiji doonaa. Wixii aragtiya ay nooga baxdana dhinaca komedigan iskula wadaagi doonaaye. Bal ninkii CK ahaa gabadhan waraysiga uu ka qaaday aan isla daawano.
Leylo ummadda Soomaaliyeed waxay u sheegtay ayadoo gabar yar ah oo aan waxba kala garan uusan sharci qaban in la soo kaxeeyey, lagu soo kaxeeyey aroos aa maaragtay lagu geynayaa, deedna in laga soo tuuray Soomaaliya, kadibna laga dhuuntay. Waxay eeddaas dusha ka saartay habaryaraheeda, habaryar ka mid ah. Waa dhegaysatay interviewga Soomaali Maxamed, waa dhegaysteen, hadda waana maqlayaan. Ikaadii waa ku siinaa. Adigoo lilaahi ee kaa tahay oo aan Ilaahay kugu dhaarinayno, wuxuu Ilaahay kugu og yahay, kiiskan Ilaahay uu kaaga og yahay ayaan mid mid kaaga wareysan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka hore abbaayo, waxaa noo sheegtaa aniga teyda iyo gabadhaasaa u wada nooleen, anaa ka sheekeyn doonabe, gabadhan qaabka ay ku timid Soomaaliya iyo inay ku dhalatay Ingiriiska waxa ka jira ku soco howshaas iyada ah.
Horta CKO, aniga, adiga iyo Leyla iyo dadkaan oo dhan horta waa dhali karaa.
Sug hal mar. Dadweynaha abbaayo waxay kaa codsanayaan kaamirada furo. Haddaa rabti waa diidi kartaa, haddaa rabtidna waa yeeli kartaa, waa codsi.
Maya, kaamirad ma furinayo. Ani meel banaan ahaan fadhiyaa, ilmaan kasoo dhex baxa oo mugdi ah. CK, ani waxaan ahay hooyo weyn oo 50 jir ah horta.
Waa gartay.
Leylo anaa aadaan uga weynahay, waa walaashay yar, habriirtay ayaa dhashay. Hooyaday iyo hooyadeed waa isku hooyo.
Waa gartay.
Hooyaday ayaa hooyadeed ka weyn.
Waa gartay.
Leylo Aadan habaryartay macaan Ingiriiska inay ku dhashay run waaye.
Haye.
Malaa'igaa garbahayga saaran. Waxay dembi ah Allah naga qabta kalaam.
Sug, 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 sug. Hal mar abbaayo macaan, hal mar iikaadi. Waxaan kaa rabaa, habaryarteed waa inkirtay oo waxay tiri Ingiriisna kuma nooleen mana ku arkin. Adiga oo walaasheed ah oo habaryarteed laxmiga leh adina ku dhashay, waxaa u qiraysaa miyaa gabadhaas inay ku saxneed oo ay ku dhalatay Ingiriiska?
Haa, Ingiriiska Leyla habaryarta habaryaraa ka, ayadana waa habaryarteed, anna waa habaryartay.
Gabadha habaryarta ay ka cabanayso adna habaryartaa le waay. Ku soco marka, ku soco.
Aniga habaryartay waaye, habaryartay macaan waaye, habaryarteena waaye. Aniga hooyaday iyo habaryartaasna waa isku hooyo, hal naasay soo wada nuugeen, hal meelna waa ku wada koreen.
Waa gartay.
Leyla ayadoo yar ayaa habaryar keentay waddankan. May maqle?
Waa ku maqlayaa.
Hadday keentay, waxaa soo waday abti curadkii cidda ah oo hadda dhintay, Allah u naxariistee, ayay habaryar gacantiisa soo gelisay. Leyla abtiyaa soo waday, habaryar kale gurigeeda u geeyey oo ayadana cidda u weyn. Waa laga soo waday, waxaa loo geeyey Leyla aabbihii dhalay.
Waa gartay.
Leylo aabbihii ayadoo la joogta ayaa habaryarta wiilkeeda guursanayo iyo aniga aan ka soo wadnay, oo ilaan waa walaasheena, gabadhii habaryarteed waa in dadkeeda in la baraa la rabaa, moogtahay?
Markaa ka soo wadayseen yee la joogtay?
Aabbihii dhalay.
Aabbihii dhalay ee la joogtay.
Haa, anaga waa u tagnay.
oo wiilkeeda guursa doono.
Sug, sug. Habaryarta oo haddana sodohdeed noqotay ayaa waxay ka soo kaxeysay aabbaheed ayadoo la joogto.
Haa.
Okay, haye.
Xaafadan keennay maalmo ayadoo nala joogto. Abti Allah u naxariistay waa naga daba yimid, wuxuu yidhi gabadha keena, qur-aanaan saarayaa, qur-aanaa la saara rabaa. Waa naga waday. Maalmo markay gabadhii naga sii maqantaa markaas, laakiin dhowr sano ay joogtaa ayaa Leylo markaas. Muddo cabaaray joogtaa. Waa gabadhii oo gurigii intay ka soo tagtay, caadadii dumarka ku dhacaysa ku dhacday, sida qof waalan ooyeysa, guriga habaryar raadinayso, habaryar macmacaankay degantaa, guriga Leyla joogto, aabaheedna dabakaaymadooda ku yaalaa oo ilaa hadda waa ku yaalaa oo walaalaheedaa degan.
Waa gartay.
Gabadhii oo dadka daba dudaayaan oo rafaadsan aa noola keena aniga habaryar, markhaati aan ka ahay oo habaryar waa guriga habaryaraan joogaa. Gabadhii waa qabanay, waa u qubeynay, always iyo waxbaan u samey, waxayna wixii aan ka asturnay. Gabadhii aabaheedoo cararaya yimid, gabadhayda isoo siiya u yiri.
Yuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay?
Habaryaroo ku dhaha, habaryar dumaashidiisa oo walaash naagtiisa oo qabi jiray walaasheed oo Leylo ninka hadda qabo dhashay.
Bishaare Jimcaale.
Bishaare Jimcaale.
Haye, kow.
Waa naga wadayey ayadoo ooyeysaa xoog. Leylo waxaa u watay aabaheed. Adiga muddo markay aabaheed la joogto 2 sano camal ah. Marka Leylo markay ooysay, haddana adiga ciddii dacwaa dhex martay, habaryar iyo Leylo aabaheedaa dacwo dhex martay. Maxkamaday isla tageen Madiino, saldhigga ku yaalla la iska dacweeyey. Leylo banaan.
Ii kaadi marka, Hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi.
Haye.
Dacwadda xilliga ay isla marayaan Leyla aabbaheed iyo maama Bishaaro ah Leyla wiilka qabo maamadii dhashay oo iidan habyarteed ah, taariikhda goormay ahayd maxkamaddaas markay isla tegayaan?
Taariikhdaas ma sheegi kariyo, waqti hore waay waxa taariikhdaas waa.
Maxkamadda laakiin Madiinay ku taal.
Madiina leh waay, haa, Madiina la iska dacweeyey. Leylo waxaa la dhahay waa lasoo istaajiyey, habaryartaa maa raace mase aabbaha raace ha la dhahay. Leyla aabahayaan raac, habaryartayaan raacahay dhahday. Waa soo wadnay, gurigii aan keennay.
Kow.
Gurigii muddo markay Leyla joogto, waxaa jecel dhex maray Leyla iyo wiilka hadda ilmaha ay u dhashay Saadiq ah.
Meeqa sanay markaas iidi jirtaa marka?
Leyla markaas adiga waxay jirtaa 15 sano camal ay jirtaa.
15 sanay jirtaa.
Haa, waayo dhowr sano ay joogtaa markaas. Inta guriga aabaheed iyo isjiijiidkan waa dhowr sano waayo, warka kuusoo gaabinaya. Jeceel haddoo dhex maray Leyla, habaryar way aragtay, waa wiilkii ku qaylisay, tiri gabadhaan habaryartaa dhashay maxaa waaye sheekadan?
Ii kaadi, ii kaadi, Taajir Holac soo qabta. Haye.
Gabadhaan habaryartay dhashay, aniga waxuu dhahay xumaamaan u wado, waa jeclahay, waa rabaa inaan guursadaan rabaa, ayadana waa ay rabtaa.
Kow.
Abtiyaa loo wacay. Waxaa la yidhi, "Walaalow, labadan ilmood waa is rabaan, ilmihii inaa is siisaan rabnaa." Waa diidiye.
Aabbeed aa diiday?
Aabbaheed lahaa. Habaryar waxay dhahday meel kale joogay, waa laisku kii diidee. Leyla iyo Saadiq waa dhuunteen.
Waaba isla dhuuntaba.
Waa isla dhuunteen, masaafay isla aadeen, malaa'igaa garbahayga saaran, Leyla walaashay waaye, weliba aan jeclahay aniga. Waa Walaweyn, walaweyn, walaweynaa masaafay iskula aadeen.
Oo intee ah? Oo intee ah? Taariikhda ma ii sheegi kartaa Walaweyn ee masaafada u wada aadeen?
Taariikhda 2002-dii amay ahayd CK, waqti aniga dhibaato badan iyo waxaan soo marnay kala orod badane.
Sax waaye, anigaba Madiino xalay mar warays aan bixinayay 2006-dii ir 2007-da ahayd. Qofka taariikhda wuu qaldi karaa, laakiin inuu soo dhaweeyo waaye. Maxay kula tahay adig Walaweyn markii uu ula cararay taariikhda inay ahayd? Ii soo dhaweey.
Adiga 2004-tii waaye saan jeclahay ani.
2004-tii.
Haa, 2001-dii imaaday dhahday, aa liisoo waday, 2004-tii noqon kartaa.
Markaas gabadhaas kheyr Allah siiyo. Markaas dhowr sanay joogtaa ma ku dhihino, mahadsan daabar. Alcamuum gabadhii markay masaafada isku aadeen, ayagoo socday guriga habaryar yimideen.
Habaryar waa qayliso, waa ku buuqday wiilkii oo wiilkii aad loo canaantay oo buuqaa meeshii ka dhacay. Odayaalaana keeneen ilmahan, odayaal xaafadda degan oo deriska waday ahaa marka hore keeneen. Odayaashii habaryar way diiday, waxay dhahday masaafo wax ka jira male. Ayadana guriga waa aragtay, maanta kaagama sheekeynaya, guri weyn waay. Gurigii dhexdiisa labada dhinac ayagoo isqaba markaas ay diiniyin, laakiin habaryar waxay dhahday nikaaxaas ma jiro, mana yeelaayi, waa ilaa aabeeda doon kuu diidayso kuugu diida le waaye. Odayaalaa baxay, abtiyaale iyo qaraabo iyo nin Cizow la dhaho daata waa taqaanaa oo kasoo horjeeda guriga. Odayaal badan oo xaafadda galo adiga CK aa taqaanaa baxay, waxay u tageen aabbihii. Wiilkii gabadhii waa ismehersadeen, waxaan kaa rabnaa hala yiri inaad isku adigana isku meheriso. Abti Aadan si muuqatay oo la yaqaano oo wiilkii gabadhii iskugu meheriyey.
Kow.
Aroos weynaa loo dhigay, maasha Allah ah. Marka arooska xataa gurigan habaryarna waa lagu dhigay, ayagana xoolo iyo raashin iyo adeeg.
Kool maa ku soo galay? Kool maa ku soo galay?
Maya, wax soo gala male, adiga le waa.
Ah, may Marka ha bas waxyar adeeg meeshaa noo joogto shaashadda garaaca.
Adi xaggaaga.
Qofka markii la wareysanayo saxaafadda, wareysiga ixtiraam ay leedahay. Waa dhegaysanaynaa, ha dhamaysato. Wixii su'aalo ka soo baxay wixii aad dhegaysateen aan weydiinaynaa. Commentiga naasaha ku wada garaacina wixii aad weydiin laheedeen, waxaa maqasheen sii diyaarsada. Qofka markuu kuu sheekeynayo hadalkiisa waxbaa lagala dhex baxaa. Su'aalaha sii diyaariya aa rabtiin inaan idin weydiiyo, anna waan weydiinayaa. Waayahay, sab iyo adduunaa la dhigay, ii sii wad.
Aniga mideeda kaleeto, Leila iyo Saadiq horta labadaba in habaryaalay dhaleen waa ujeedaa, moo labadii gacanta.
Isku miday ku yihiin, isku miday ku yihiin.
Maanta waxa aan waxaan jirin qof weynna waa ah oo ayaga dhali karta. Maanta wax aan xaqiiq ahayn oo markhaati lahayn inaa meeshaan lasoo istaagan igu ceeb waayo, soo ma?
Ilmo ma kuu joogaan oo adiga aad dhashay? Waaya, Ilaahay kuu daayo horta, abbaayo.
Haa, maasha Allah.
Abbaayo.
Aamin.
Aniga waxa
Ilmihii aday kula wiilasheeda aday kula egyihiin.
Ani waxaan ku dhaaranaa, Ilaahay ubad ima siiyo, ma dhalays Allaha iga dhigo, waa weyse qabaa.
Ilaahay kaama dhigo.
Ma eegayso haddaan Leyla ayadoo la dulminaayo aan ku fiirsado. Leyla wixii aan ka ogahay ayaan ka sheegi doonaa. Adi markaan ku fasaxo, waxaan kugu dhaarinayaa Allihii ku abuurtay, waxaan ku hor dhigayaa carruurtaada. Waa adigoo kale, waa hooyo say sheegtay 13 jir ayaa nolosheeda lagu gatay. Wax kasta hadda waxaa ka xanuun badan, fiiri.
CKO, hadday caddaato Leyle markii la guursanayay inay 13 jir ahayd.
Abbaa dhegeysano.
Islaamna
Maya, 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 maya. Waxaan ula jeedaaba noloshii ay ku jirtay ee sida qiyaamada ah looga saaray. Guurkan iyo waxaan iyo waa dambeeyaan. Waxaa ka horayso gabadha markay idin imaanaysay, she was not a Somali, she was not a Murursade, she was citizen British. Gabadha waxaa lagu sameeyey ayadoo citizen British ah ayaa waxaa laga dhigay Soomaali caadi ah. Waa la
Xamar lagu soo tuuray, Xamar lagu soo tuuray.
Cunug yar oo dulunsan ay markuu noo taagan tahay horta. Kabacdi wixii kale sii dhacay, hadday jirto inay wax jeclaatay, haddayan jirinoo lagu daray. Muxsin walaalkay, soo dhawow. Haddaa soo koraysa, ubax soo tuur. Waxaasoo dhan gadaal ii dhig. Hadda tan waxay ii hor taallaa, abbaayo, ilmahaagaan kugu dhaarinaa. Haddii waxaad sheegaysid ee run yihiin, ilmahaada noogu dhaaro.
Ilaahay owlaadda hadda wiilashayda bannaankay ku maqan yihiin. Aniga soonakeyaan deganahay, tarabuunkaas aad xabadda badanaa jiro, bannaankay iiga maqan yihiin. Ayagoo meyda ha la ii keeno haddaan walaashay iyo walaalkay been ka sheegayo. Adi maalintaas siika qof weyna ah adi. 50 sana.
Waayaa ii kaadi, waayaa ii kaadi, waayaa ii kaadi.
Markaa madambi.
Horta ii kaadi, abbaayoy. Markii laga soo tago wax allaala wixii gabadhaas ay sheeganayso in Saadaq oo ay la nooleed guurkii lagu daray uu maaragtay ahaa mid oo xoog ah, ay raalli ka ahayn, Noloshiisa ma ika nolosheeda nool raalli ka ahayd. Ayada waxay ku sheekeysay, horta waxaan ugu kalifayay inaan ixtiraamno run iyo been waxay yihiinba. Waxay ku leedahay, "I was 13 years old," 13 jiraa ahaa markii la igatay. Xanuun waay. Maanta ilmaha dhashay, imagine bal cunugta ah dhashoo 13 jira, hooyadeed dhimatay, qofkii mas-uulka ka ahaana uu gatay. Horta xanuun meeshaasuu yaalaaba intaan la gaarin wixii kale nolosheeda dhacay. Wixii kale nolosheeda dhacay, dadkii ay la nooleed at least way la sii nooleedba, laakiin qofkii dhammaa oo la rabay hooyadeeda dhimatay booskeeda galay inuu waalid u noqdo ee gatay, xanuun horta kaas ka weyn ma jiro. Waa dhaaratay. Okay abbaay, horta midaa kuu sheegaa. Waxaa ii sheegtaa habaryartii taleefonka soo gashay ee gabadhaas xalay dhehaysay kuguma arag Ingiriis iyo Holland midna, ayadoo gabadha ku hadlaysa afolodees ii kaadi.
Been waa. Beenteed waa habaryartaas.
Ah, isku meelaan joognaa, waa dhowdahay.
Ayadaa Horta dhegeyso CK, habaryartaas ayadaa keentay. Haddaa dhinacaas wax iga weydiisana, habaryartay Leylo markay Ingiriiska kusoo dhashay, Soomaaliya ay timid, Leylo oo 7 bilood miyaa 8 bilood miyaa jirto ayay habaryar dhimatay. Ma fahanta warkeyga?
Haye.
Habaryartan hadda inta keentay ayaa Leylo waday oo Ingiriiska geysay.
Waa gartay.
Intay ka waday.
Waa gartay.
Haddana ayadaa soo celisay oo airportka Cisaley intay keentay, sidii gabadhu ay sheegtay, dharkii gabar kaleeta ku bedeshay ayay abti usoo dhiibtay. Taas anaaba kuu taagan bebeemaba ahbe.
Oh, thank you so much. Ii kaadi marka. Ii kaadi. Ii kaadi. Abaayo, horta
Muxsin ubax soo qabo. Muxsin
soo qabo. Muxsin, Muxsin soo qabta, Muxsin soo qabta, Muxsin soo qabta. Hal mar Muxsin oo ubax soo dirso. Hal mar Muxsin oo ubax soo dirso. Ii kaadi. Kaale Muxsin. Waaya. Qawaamiirta dhan su'aalihiina waa weydiinaysaa, waa idin siinayaa. Walaalkay Muxsin, soo dhowow. Kuu bedeli lahaa oo hooyadaa booskeeda kuu geli lahaa inuu noloshaada iibsado, uu kaa muqallaseeyo, uu booskaaga qof ku bedelo, xanuun ka weyn ma jiro. Anigu ma ogi islaantaas qalbigay leedahay, walaa mursadnimaan ugu hiilinayn, walaa hadday wallaahi idhashay, xitaa idhashay aan runta u sheegi lahaa. Islaantaas Ilaahay u toobadkeen, gabadhaas dembiga aa ka gashayna isdhaq say ugu noqoto barti ay ku nooleed. Gabadhaas waa citizen British ah, ilmahay hadda dhashaa citizen British ah. Ilaahay mataqaani, subxaan Allah, see hooyo ku ahayd?
CKO, ani waa ku dareemaya aad qalbigaaga wuu gadooma. Fiiri, aniga citizen ahay.
See hooyo ku ahayd?
Maanta da Africa ku laabtay.
Yariis Hooyadeed dhimatay, qofka booskeeda geli lahay, hooyada u ahay, inay soo wado dhar kaloo iyada ee soo gado, airport keento, qof ku bedesho ee gadato.
CK.
War ma habaryaraa u ahayd mise bahal loo soo dira ahayd? Waa mahadsan tahay inaad taas horta, maadaama iyada ay inkiraysay inaadan la qabin, waa ku mahadsan tahay. Wiilka qabana waa ku mahadsan yahay. Maama Bishaarana u malayn maayo inay la qabto taas. Horta Soomaali Maxamed way u caddaatay islaantii inay been sheegaysay, gabadhaas inay halkaas ku nooleed, xaqa feeruhu ka soo dilaacay. Waxaana u ballan qaadayaa gabadhan abtigu u ahay, ceeskaaga ha i qabto, shilin ha noqoto, wax kasta ha noqoto, hadday Soomaali Maxamed noqoto, hadday maaragtay qawaamiirta ugu waaweynaa Soomaali Maxamed ila saaran, Muxsin Caadil ila saaran, Boonga Baliil, in lagu kaco oo dulmiga lagu dulmiyey xaqa aa u lahayd lagu siiyo. Islaantaas waxaan fariin halkan ugu diraynaa, kolley waalidaa u ahayd hooyo, waxaa habaryar iyo abti waa hooyo aan naas lahayn, waa ka soo bixi weysay waajibkaaga. Hadda asxaan noo samee, gabadheenni sidee ugu noqon kartaa meesheedii? Carruurteeda waa citizen, iyadii carruurteeda say xaqa ay leedahay hadda u heli kartaa? 25 years waxa ay sheegatay oo dhibaato ah dhan hadda inta ii dhig. Waa ku baryaa, dembigaaga dhaq. Ilmahaa dhashoo kale la mid tahay, 13 jiraa nolosheeda toogatay. Hadda nala sax, yaa ku beddeshay 25 sano? Qofkaa ku beddeshay waa ceeshee.
Iska soo dhig maandhow, naa dhig. Haddaa naagtaa iimaanka lagaa qaadi, 25 sano naagtaad ku qaraabinayso noolaa lahaayaa. Haddii kale meeshaada lagugu imaanaa. Dhig, iska dhig. Ummaddii Ilaahay oo dhanna waa kacee. Qofka booskeeda lagu bedelayna maamadaasaa laga rabaa.
Waa lasoo qabanaa, waa lasoo qabanaa, taas waa la helaa.
Waa soo qabanaya.
Fiirsa.
Fiiri.
Waa dilaacay.
Qaab saaro, qaabka gabadhaas loola ciyaaray waa qaab absolute Gaabistinimo ah.
Xun waaye. Qaab xun waaye, qaab xun waaye, qaab xun waaye.
Saar iyo CK, hal daqiiqa ma isiisiin? Waa idinka aamusaya.
Haye, haye,
Abaayo,
Aniga Holan, fiiri, ani Holanaan deganahay. Gabadhaas waxay sheegtay 2001-dii inay imaato Holan, okay? Ani Holanaan deganahay, 26 sanaan deganahay. 2001-dii bisha May aa imaaday. Ani citizen Holandeesaan ahay. Netherland ay u yaqaanaan dadka.
Caadil Musarna la soco, Caadil Musarna.
Caadil aawe?
Cali Cadaa waa ku salaama, walaalkay. Dhageyso.
Caadil, Caadil aawe?
Caadil waxbuu waa soo galaa.
Waxaan Caadil maaha dee, akoonkan shanta qof ee
Caadil ma aha.
Waaye, asiga waaye, asiga waaye.
Jira, asiga weeye.
Asimiya maanta dhan waa fiirinaya dee, akoonkiisa maaha waxaan.
I think waa account GB. Anyway, hadalkaan
War ani waaye, bro.
Waana waa akoonkaaga saxda, maxaa usoo qaadi weys maanta?
Waalantaa bro, saddex baan oo ubax.
War Caadil oo iga aamus, baale iga codka weyn le. Dhegeysta, ani citizen
Akoonkii saxda ama streaming, bro.
Waxaan ku Haa, ani waxaan ku dhaaranaya, ani Murusadaan ahay, okay?
CK, gabadha hadalka aan ka dhageysano.
Gabdhaha ee dhehaysa habaryaashay waayaan ka mid ahay. Ilaaha ila og, owlaadaan leeyahay, reer dhaqanaan ku jiraa. Waxaan gabadhaasay u ballan qaadaa hadday diyaar u tahay, muud iga gala.
Caadil, mudgal, Caadil.
Haa.
Muud galaha idin gabadha.
Haddee diyaar u tahe, kaamirina furta muhiim ani magaceyga wejigeyga waa la yaqaanaa, laakiin waxaan diyaar u ahay inaan garabkeeda istaago. Murursado afar qof oo istaqaana Holan degan, Cabsaaq Kobeeraa degan, waxaa degan gabar kale walaashay oo iyadana mataqaanaa
Caasho mataqaana? Caashada, Caasho mataqaana? Gabadhan gabadha keenta mataqaana? Holanay degan.
Ma aqaani, laakiin aniga labada kood markay gabadha safrinayaan wadankaa imaadayba ani.
Jamaale, wixii oo ballanqaad ah oo gabadhaas loo sameynayo se ugu noqon lahayd waa la wadagelayaa.
Haye.
Ummadda Ilaahay, Muxsin waa joogaa, qawaamiirta aaladan loo daba fariisto kulli. Hadda waxaan rabnaa horta xaqa feeruhu kasoo dilaacaa.
CK, su'aalaa qabaa bro.
Interview waa socda. Ah, waa idin wada siinaa, interview waa socda. Aniga hadda gabadhaan markaan wareysto, Muxsin qofkii raba wuu weydiin karaa, Caadil wuu weydiin karaa. Jamaad, muudgal abaa, hal mar muudgal. Qofkii waa laga daba hadlayaa, muudgal. Qofkii raba wuu weydiin karaa. Hadda waxaan isku raacnay in gabadhaas airportka qaabkay uga sheekeysay ee dulmiga ahaa ee tuuginimada ahaa ee lagu sameeyey inuu sax yahay. Qofka caddeynayana waa ehelkeeda qof ka mid ah oo habayarteed dhashay. Waayahay, Saaro.
Intaada waraysiga bilaabmin, saaxiib, sorry, laba nin soo qabo, wuxuu soo tuuray.
Aawe, aawe?
CK waa ku maqlaan.
Okay, waayahay, Saciid, laba nin soo dhawow.
Saaxabo, hal su'aalaa qabaa ama streaming CK waa niiga degaa, bro.
Su-aashaada ku hormar, dhiibo. Isku daya dadka streamka fiirsanaya inaa mute wada geshiin.
Okay.
Wada gala.
Su-aashaydu waxaa waaye horta.
Yaa waay qofkaas?
Okay.
Streamka qofka fiirsanaya mute iska saara.
Su-aashaydi maxaa waaye aa u qaba dadka su-aasha aa u qabo waxaa waaye Zahra Warsame.
Haye.
Okay. Zahra Warsame aa u qabo waaye, bro.
Ku soco.
Mafahme?
Ku soco.
Su-aashaa qaba waxaa waaye Haddii ay ogaayeen gabadhan in oo waddan laga keenay inay nololay ku faraxsano ku jireen, waaye intaas sano uga aamusnaayeen ee gabadha markay xanuunkeeda ka hadashay everybody coming on live dhahooyo gabadha qof mu ku qasbin, gabadha qof saan ma yeelin?
Haye, soo daa, soo daa, soo daa.
We wanna know gabadha haddaa ogeed in nolosheeda lagu dheelay, haddaa ogeed iidoo yar in la keenay, waay aada uga hadlinaha intaas sano oo hadda aa uga hadlaysiin?
Haye Saare, soo bax, u jawaab.
Soo dhawa. Suug, jawaab fiican waaye.
Haye, ku soco.
Habaryarta wiilkeeda qabo waxay lacag bay siisay, Itoobiya u dirtay, safaaradda Itoobiya ku taalay tageen, mudday meeshaas joogeen wadeen ilaa xataa cunug ay ku dhasha meesha oo gabar ay kusoo dhashay Itoobiya, waxba waa uga soo hagaag.
Hal mar jawaabta ku soo celi. Waxbaa kaa Saaro.
Way soo laabatay muddo ka bacdi haddana Nairobi.
Saaro,
Gabadha wiilkaan u jawaaba aniga wax waa laga qabtay.
Ku soo celi codkaaga naagta.
Waa dhegeyso, CK, wiilkaan u jawaaba Wax waa laga qabtay, wax waa laga qabtay.
Soo bilaab.
Habaryarta wiilkeeda qabo ayaa iyada iyo ninka qabo waxay u dirtay Etoobiya si ay u tagaan safaaradda Holland.
Okay.
Warma
Leyla Etoobiya ay tagtay, dhowr sano Etoobiya deganeed.
Sug, sug, hal mar. Zahro, Zahro, hal mar suga.
Haye.
Baayo. Fiiri hadaayi.
Haye.
Walaalkay CK YouTube-kiisaa daawaneyna. CK hadaayi wuxuu noo sheegay gabadha in ay Soomaaliya joogtay markii wiilka leen loo xareeyey oo Etoobiya tagay. How come ee hadda gabadhii inay Etoobiya ninka ka daba tagtay ee cunug ku dhashay? We wanna know the truth.
Noo sheeg, waxaa noo sheegtaa, sug sug, waxaa ii raacaysaa Saabir iyo Saadaq markii ay aadayeen Etoobiya mise Kenya ma ahayd leenka, ma jirtaa in Leylo keligeed ay joogtay oo guriga iyo businesska iyo wixii iyo baqaaradii ay haysay? Arrinkaas ma jiraa?
Ee markaas waa markii Leyla waxeeda usoo hagaagi waayeen oo labo ay muddo joogeen, dhowr sano joogeen, ay soo laabatay kabacdi waay markay iyagana baxayaan. Leyla waa usoo hagaagi weyse nasiibka qofka
Leylo- Leylo
Zahro, Zahro.
Hee.
waa loogu horeeyey miya?
CK, hal mar, hal mar CK.
Sug, Caadilow.
Yaa.
Leylo ma loogu horeeyey oo waxa ugu horeeyeen Saadaq iyo Saabir oo
Maya, Leyle iyo Saadiqa ku horeeyey.
Okay, su-aasheeda CK waxaa waaye, Zahro Warsame intay ka soo gashaa Leyla Aadan Xasan?
Leyla habaryartay hooyaday la dhalataa dhashay.
Okay.
Isku naas
Ilmaabreed waa, Caadilow.
Okay.
Ilmaabreedaan nahay.
Okay, sugahe. Marka haddii aad tahay isku habaryar, adoo og gabadhaas inay hooyadeeda dhimatay, nolosheeda laga soo haleeyey, la keenay, waay aa hadda uga hadasheen markay gabadha xanuunkeeda ka hadashay? Oo maxay niiga tahay cidda ceebta ka daboola, mise waxay niiga ahayd wax kulligiina aa isla wada ogeedeen?
Good question.
Dhegeyso horta. Horta midaan kuu sheegaa, markaa hadda leedahay cidda ceebta, aniga ceeb qofaan ka dhaqooya ma leh.
Soo baxsaa noo jawaab.
In Leyla habaryarteed keentay, habaryarteed waa cadaynayaa. Ceeb meesha la dhaqaa ma jirto. Wixii runta oo Ilaahay ogyahay maxaa waaye?
Okay, abba haddaa caddaynaysid, maxaa kalifa 25 sano inay qaadato caddeynta? Maxaa kalifa 25 years?
Ma qaado. Waa fiiri Fiiri, adiga fiiri, qof Ilaahay ku kalsoon haddaa tahay horta oo Ilaahay yaqaan haddaa tahay, wax walba saacadooday dhacaan. Leyla Etoobiya la geeyey.
So marka waxaa i leedahay 25 sano abuse u ogolaaday.
Dhegeyso hadal
Ilaahay wuxuu dhahay bis maanta lee aa ka wada hadlaysiin.
Wax abiyuusa Wax abiyuusa male horta. Adiga Ilaahay ka baq, malaa'igaa garbaaga saaran.
Caadilo abow ma joogan. Gabadhan waxay sheegtay labadood inay isla dhinteen.
Jamaad muudgal, jamaada ka dhex gelin.
Jamaad ka galaba.
Jamaad muudka heeso.
Fiiri Caadilow, adi horta been ha sheegin. Malaa'igaa garbahaaga saaran, waad dhimanaysaa. Adduunkan wax yar waaye, wax aadan ogeen horta ha ku dambaabin. Etoobiya cunugay kusoo dhashay, ilaa intaas ay joogtay, yaa safaaraday ka daba laabanayeen oo qarashaa lagu siinayo, waa lagu biilayay. Way soo noqdeen, Nairobi haddana la geeyey oo ilmo ku dhasho, intaasoo sano ay degtay, safaarad iyo wax walba leh. Abiyuus wax la dhaho Leylo cid ku haysa ma leh.
Okay, fiiri.
20-ka sano
Waa ku dhegeystay, fiiri, waa ku dhegeystay. Hadda maxaa iga dhaadhicine qof Britain ku dhashtay aa safaarad in la geeyey, aa leen loo xareeyey oo kasoo halaaba? She's a fucking British citizen, ma u baahna leen.
Hadday caddaato Sug, tartiib Caadila, iswaalin. Hadday caddaato ka waran? Hadday caddaato.
Caadil, waxaan weydiinaynaa oo su-aashaas meeshaas su-aal nooga soo baxday: Nairobi xilliga aa leedahay ilmee ku dhashay, ma waxaa loo geeyey inay tagtay oo ay meeshaas iskaga nooleed, mise waxaa loo geeyey in Saadaq uu process kale u furnaa oo ninkeeda ee raacday, mise ayadii ayaa xaqeeda loo raadinaya? Saddexdaas loo kala saar.
Ayadaa xaqeeda loo raadinaye.
Okay, intee looga raadiyey?
Safaaradaa looga raadiyey.
Safaaradda waa tee? Waddankee?
Safaaradda Holland waa markii Etoobiya.
Etoobiya markay joogtay safaaradda Holland aa looga raadiyey miya?
CK, Good point aa sheegt, CK.
Sug, sug.
Sheekadaa inay meel u soconin waxaa ka dareemaysaa daanka u qabsanaysid, CK.
Waa yaabanahay.
Sheekadaa inay meel u soconin, qof oo already citizen ah.
2011-kii Nairobi ay joogtay.
Fiiri, fiiri, CK, qofka haddoo oo citizen yahay, British citizen hadday tahay, she don't need a Holland.
Meel fiicanay mare, waa kuwa
Holland ma u baahno.
CKO, gaba maamadan Saare ugu qoran tahay iyo adig iyadu yay tahay? Waa gabadhee?
Maamada gabadha ayay habar wadaag laxmi yihiin.
Maamadan magafaha ee gabadha afduubatay.
Maya, magafaha habaryartay waaye.
Magafaa yarta.
Magafaha habaryartay.
Okay, magafaha habaryarteed baa ta adigu.
Maya, magafa anoo habarir iya, magafa anoo habarir iya.
Okay, hal mar ii dhiiba bal. Magafa adiga habaryar kuwa waayo. Okay, horta CK.
Gabadha warkeeda la wadana magafa habarir u yahay.
Magafa habaryar waa la socdaa.
Si fiican.
Ha, magafa habaryar waa haddaan isku meel u socdaa.
Haa, hadda waa ifahantimaho.
CK Ha, waa ku fahmaa, Ilaah ku sharfo.
Ku soco.
Horta CK saax baa ku salaamaya adiga ragga maqaawiirta gabadha meesha nala saaranba.
Soo dhawow.
Horta niman yowda wixii horey u dhacay.
Hal mar hal mar Intaada gelin.
Wiilkaan oo kale isfahmayna hadal wiilkaan waqti sii horta oo ku hadlaaday CK.
Abbaay Saar, hal mar muud, hal mar muud oo ku bari ixtiraam.
Wiilkeena isfahmeynaa ma ahan inaa waxaa ku weydiiyey runta ka You lying.
Caadil, waa okay, hadal Waa sheekaysanayna Caadil saaxib, isku meel baan ku wadnaa.
Hadda Muxsin haysto waa lagu soo noqonaa.
Kalaan ma ka aaminay.
Waraa Caadilow.
Ani waa la idhaariyey, mogtahay, ani waa la idhaariyey, Ilaahay iyo rasuulkiisaa la igu dhaariyey. Sababta aan uga lacag igu siinayo waryaa idin darin.
Caadil, baasha waa laga xumeynaysaa gabadha. Faraha badan jooji, dhex qaris jooji. Sahro, muud iigal. Caadil, Sahro, Muxsin, horta marka hore gabadhan live intay jarto yaa waay qofka igu soo baxbaxaya, muud wada qabsada. Gabadhan live intay jarto way naga tegi kartaa, qori kuma hayno. Way ku mahadsan tahay su'aal kastaan weydiino inay nooga jawaabto, ha u saxsanaato, ha u qaldanaato. Annagana caqligaa Ilaahayna siiyey iyo garaad, dadka commentiga joogana Ilaahay caqli iyo garaaduu siiyey. Horta marka hore aan ku qadarino joogitaankeena la joogto, ha iswaalwaalina, baasha buuqa ka dhigina. Gabadha waxay ogashahay wax allaale wixii la weydiiyey inay ka jawaabto. Annagaa kala goosanayna, qasab maa waxay ka jawaabtay inaan laqno. Intaad been been soo qori laheed, Ilaahay adba caqli waa ku siiyee, garo kala gooso. Waayahay, mid mid. Caadil wuu soo noqonaa mar kale. Muxsinay baasha taagan tahay.
Waa niiga degaa walaalkay.
Maya Caadil, Caadilow.
Maya, waa niiga degaa, hal su'aal lee qabaa bis.
Gabadha iyaysan naga tegin, aan wada sheekaysan.
Caadil Waxaa isqarxisaa u fahmay.
Saaxiib, isku meel baan ku wadnaa kulligeen mar.
Maya, wallaahi bilaa, hal su'aal lee rabaa.
Hadda waa soo noqonaya Muxsin udaa. Waa soo noqonaya su'aasha.
Waxaa rabaa bis inaa weydii baasaboorka Etoobiya ku tagtay koo ahaa.
Iska hadaloo wadaay waxaa laga arkay.
Mayarkaa waa fahmaya, mayarkaa waa brother, ixtiraam.
Haye.
Hal mar sug maamada.
Waa soo noqonaya.
Maadaama uu anytime bay naga tegi karto, su'aalaan weydiinayna waaye.
Haye Muxsin, ku soco walaalkay.
Gabadha iyo naga tegin.
Waayo Caadil, dhib male.
Gabadha iyo naga tegin.
Horta CK noo dejiya xaaladda. Sahro Warsame, inaad adna waa ku salaamayna adiga awlaadda kuu saaranba. Horta dee CK horta say wax u dhaceen dee bulshadu waa ka dhergsan tahay.
Masha Allah, waa kaa
Sax.
Gabadha maskiinta ee Leyla in la dulmiyey kulligeen baa isku raacsan, ilaa Sahro waa nagu raacsan tahay.
Habaryarteed oo magafa ee dulmisay taas waa laisku wada raacay.
In Magafe afduubtay, wadankii la geeyey, gabadha la jir dilay, wadanka la geeyena uu Soomaali ahaa, qolna lagu xirtay, bulshadana laga ilaalin jiray muddo 25 sana ah.
Magafe inuu helay. Taas ma jirto, wada dambaabin, taas ma jirto, Ilaahay ka baqa.
Aan dhamaysta fikirkayga because CK
Fikirkiisuu ka hadlaa, udaa fikirkiisu adba.
Waxaan ka soo cabir qaadanayaa, Sahroy.
Waxaa sheegaysa waa dhegaysteen.
CK oo guriga 5 sano wax ka cuni jiray, may guriga laftirkiisa.
Maadaama wiil fiican yahay, dembigaan u diidaa.
Abaa is dhegayso, fikirkiisa waay.
Ha, maya, maadaama CK guriga uu 5 sano cunto ka cuni jiray, uu yiri gabadhaasi ma arki jirin ee waa la qarin jiray, dee CK muusan ogeyn gabadhan inay qurbaha laga keenay oo loo diidanaa xornimada iyo inay dad la hadasho iyo inay iskaashi ay samayso.
Meesha hal mar iidaa marka.
Fikirkayga markaa dhigto, maama maa ku siiyo. Su'aal kuma weydiinayaa fikir.
Maya, maama, waa ku baryaa, hal mar iidaa.
Haye, qaado bal, haye maama, qaado.
CKO, nin ajanabi ah oo guriga qayb ka mida ganacsi meel police station ku joogo, gurigu guri weyn muu ahaa mase guri yar oo dadku is arki karaan waay? Maska apartmenta adi ku nooleed, apartmentan Leila ku nooleed? Ilaahay ka baqay adi naftirkaaga.
Okay Muxsin, waa maqloo maano?
Saaxib.
Aniga waxay aan dhahay horta YouTube-kayaan ka soo iri.
Sax.
Haddana waa ku celinaa.
Hadda dheh.
Abaa, qof markuu hadlayo muudgal, muudgal, because wixii aad dhegaysanaysaa ma lismaqlaayo. YouTube-kaygana waa uga hadlay xalayna, anoo ku naxsan markaa arkay waa ka hadlay, haddana waa ku celinayaa. Hadalladeeda waa isku soo qaadan kartaan. Waa niman yahow, aniga Leylo anoo hooyaday dhimatay, Allah ya raxma, ayay booska hooyaday iigu jirtay, anoo wiil maskiin ah, irid banaan gurigooda ka degan. Irid banaan ma taqaanin wax la dhaho? Gurigooda irid albaab banaanaa ka degnaay. Gurigana guri weynuu ahay oo ilaa gadaal wada qolal ah, wada baqaaro ah. Ani albaabkaas banaankaa degnaay. Nin ajnabiya oo ku cusub oo ay soo dhoweeyeen, siiba Saadaq aan saaxiibnay, anoo ka soo qaxay Balaagsii oo Madiino u soo qaxay ayaan isbaranay. Albaab banaankaasna PlayStation ka furnaa oo wiil aniga ila soo qaxay, saaxiiba anaa meesha ku baranay, oo ka kireeyey Leylo wiilkii qabay ayaan isku barannay, walaalaa noqonay. Maamada intaan ka salaamaa, hooyaan dhihi jiray, maamo Bishaaro Jimcaale, maamo maaragtay Tolnimo jecel, dad jecel, markaa u sheegay inaan wiil Mursade ahay soo qaxay, waa isoo dhaweysay. Halkaasaa ka shaqaysan jiray. Habeenkii guriga hooyaday u hoyan jiray. Cayaarahan Saadiq isla daawan jirnay. Albaabkan bannaanka ah uu ila joogi jiray. Gurigii wax ka socda anima ogaan jirin. Maamadaa xilligaas joogtay, marmarkoo dhifdhifaan geli jiray maamada markay joogtay. Maamada markay baxday oo ani hooyaday dhimataa, gurigii soo degay, albaab bannaankii aabba ii noqday oo meelaha seexdo. Play sagaal war waxaan yaa iga qabsado isoo wacaayo, waayaa iisoo wacay. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Mii maqashiin hadda?
Si toos.
Maqlaa, soco City.
Intaas safaraan galaayay, Hargeysa aa ka aaday, waa soo noqday. Hooyadayaa dhimatay, Allah raxma. Intaas kabacdi ayagaa hooyo aabbee wuu joogay.
Guriga aad deganayd ma waxaa lahayd Leylo hooyadeed?
Maxaa tiri? Sug.
Guriga aad deganayd Leylo hooyadeed miyaa lahayd, maamada dhimata, Allah u naxariistay?
Saadaq hooyadiis, sodoqeeda iyo habyarteeda.
Ninka qabo hooyadiisa.
Saharadaas soo Saadiq walaashiis ma ahan?
Sahro,
Sahro ma Saadiq walaashiis soo maa maamada Sahro?
Idhegeyso. Saadaq hooyadiis waxay habaryar u tahay gabadhan Leyla ah, wuuna qabay Muxsin. Ma fahamti? Aniga marka hooyada markay dhimatay kadib, gurigii albaab banaankii waaba degayba. PlayStationkii wixii waa laga saaray. Anigu wuxuu ii noqdayba meelaan degoon seexdo, meel kastoo horjeedo, meel kastoo. Bilaa calaykum, muudka wada qabsada. Markaa mid mid idiin fasaxa soo bixaysiin. Meel kastoo horjeeday oo nin Cisow la yidhaahdo, Yemeni ah oo Carab ah oo dhintay, ayaan la shaqaysan jiray iyo carruurtiisa. Shirkad biyaha Caafi la dhaho ayaan gawaaridaas raaci jiray oon xamaali ka ahaay oon ka shaqaysan jiray. Habeenkiina gurigaa usoo hoyan jiray. Leylo hooyaday oo kale, walaashay igu weyn oo kale ii ahayd. Saadiqna sidoo kale. Markii dambe ee maamada meesha ka baxday, Jarmal aaday, ayaan waxaan arki jiray Leylo qada noo keenaysa, cuntada markay noo keenaysa arki jiray. Iyo marmar oo anoo oo ku jiro qolkaas oo game iska dheelaya ama ciyaaro, Saadiq isla joogno, Leylo haadeysoo soo gashay aan kala qaban jiray ayada iyo Saadiq, oo mar oo ii sheeg maxaa la yidhahdaa ku kacsan tahay aan kala celin jiray, oo maseer maseer iyo waxaas marmar waa arki jiray. Nin inaag isqabo waa arkay buuq.
Kiisiga maya, su-aashaas waa okay, waa ka jawaabtay. Hadalkaygaan wadanaya.
Saaro, maya, Saaro, adi muudgal.
Saaro, isugin adaa hadalkan wadanaya.
Gaajo maatiilay Guri barwaaqo oo lagu wada nool yahay ahaa.
Aniga wareysanayo. Sug adiga Sahro, ha soo bixin. Nimankan waa ku ixtiraamayeen.
Sahro, inaad waa ku ixtiraamaynaa, na sug.
Caleyk markii la wareysanayo.
Adigu hadda Sahra waxaan u fahmay waxay u doodaysaa wiilka gabadha qabay oo gabadha.
Adiga Muxsin, wax allaala waxaa rabtid waa i weydiin kartaa, ku soco, haye.
Haa, horta niyo CK
Miya alla ka cabsi leh habar Muxsanow.
Haa maama, horta sidii Ilaahay nagu ogyahay, maya, sidii Ilaahay nagu ogyahay horta Cadaaladda horta, cadaaladda in loo hiiliyo.
Sahro, muudgal.
Adigu hooyaa tahay, awlaad baa dhashay.
War aniga Allah iga dhigaan ku iriniyo.
Haa maya, adiga CK waa hadasha, adigu maamadana waa la hadlayaa. Sahro, maadaama hooy
Hayga qaadan, ma kuu dhammayninba.
Sugno siikii adi aniga Muxsin nadaa, aniga Muxsin nadaa, bal wax yar Muxsin oo habar yar.
Muxsin iyo Saaro, labadiinaba aniga ma ixtiraamoosiin, carabkaa iiga istaagoosin. Ani carabka idinkama istaagaynin. Dadku waxay leeyihiin dhaafa siikay ha hadlee. I dhagaysta. Gabadhaas walaashay ah markay maamadii Jarmal aaday kadib baa waxaa ii bilaabatay ayadoo cunto lee soo dhigaysa inaan arko, oo cuntada markay noo keenaysa bis inaan arko. Still aniga nin ajnabiyaan ahay oo Saadaq walaalkiis laxmiya la dhashay ma ihi, oo guriga ma dhex soco karide, ilaahayaa nale. Albaab banaankaasaa weli deganaya aniga. Ayadoo cuntada soo dhigaysa arki jiray. Waxaan kaloo arki jiray marmar baraf iyo waxaas inay doonto, marmar inay Xamarweyne iyo waxaas adeeg iyo waxa ka doonato waa arki jiray. Laakiin Ilaahayaa idilaaye, aniga wixii mar kasta gudahaas ka socday ma ogeyn. Yoom alqiyaama liisoo istaajinaa. Leyla gabadheyda waaye. Waxaan xasuustaa shaqada ugu horeysaan koray oo dhididkayga ah, wallaahi habeenkii cashaa ugu soo gaday. Leylo inaa aniga u damqado oo Leylo u hadlo mooyaane lagama yaabo horta Leylo inaa xaqaro. Ilaahay ubad ima siiyo dunidan inta ii dhiman, Ilaahay silac ha igu dhammeeyo haddaan Leylo hakrado. Leylo wax allaala waxay sheegto anigu beenin maayo, saa ma ogeyn, yoomalqiyaamana liima soo istaajinayo. Laakiin waxa keliya oon anigu hadda ka hadlayaa oo u baahan inaan xoogga saarno, maadaama habaryartii inkiraysay in gabadhaas nolosheeda ay saas u gubtay, hadda gabadhan ay caddaysay tiri Leylo waxay sheegtay waa run. Haddaba in laisdaaliyo, Leylo guri maa lagu haystay, Leylo ma la tumaayey, Leylo xoog maa lagu aroosay, muhiim ma ahaba. 13 jir silaca loogu bilaabmay. Haddii hadda lagu arka iyadoo ku oynayso, see wax loogu qaban karaa? Waxba yaa la dhihin mala gumaysanayey, mala haystay, mala yeelayay. 13 jiraa silac ugu bilaabmay. Hadda see wax ugu qaban karnaa?